Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa xadiidkii 11aad ee axaadiistii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Ilaahay hanaga dhiga kuwii ka faa'iideysto ku dhaqma. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: alsiyaamu junnatun falaa yarfuth walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun maratayn, waladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmisk, yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, alsiyaamu lii wa ana ajzii bih, walxasanatu bicashri amhaaliha. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam fawaa'id fara badan oo aada u fara badan ayuu noogu sheegayaa oo ay muhiim tahay in aan ilaashano. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan, wuxuu gaashaan ka yahay naartii ayuu soonkaaga haddii Ilaahay kaa aqbalo uu gaashaan kaaga noqonayaa. Wuxuu gaashaan kaaga noqonayaa iyo difaac dunuubtii iyo macaasidii ayuu kaa ilaalinayaa. Sidaa darteed, maadaama soonkii uu gaashaan yahay, mar haddii aad soontid adigu waa inaadan gaashaankaas iska daciifin, waa inaadan gaashaankaas iska jebin, waa inaadan gaashaankaas daldalool iskaga yeelin. Adigu ha xadgudbin oo ha ka bixin dhowritaankaas iyo meeshaas dhufayska adagood haysatida soonka ah. Nabigu wuxuu leeyahay falaa yarfuth walaa yajhal. Qofku haddii uu sooman yahay marka yuusan hadal xun oo rafath ah la iman, ama yuusan xaaskiisa u tegin oo jimaacin, yuusan jahli samayn oo maaragtay hadallo oo xadguduba iyo edabdarro iyo warkii xumaha iska ilaaliyo. Haddii qof uu la dagaalamo ama qof uu caayo, muxuu sameynayaa? Nabigeennana bare calayhi salaatu wasalaam, haddii qof uu kula dagaalamo ama uu ku caayo, iyadoo mar kastaba sidaan ay muhiim tahay oo aad inaada dagaalamin oo aada caytamin ee dhaafitaanka iyo cafwiga uu muhiim yahay iyo dulqaadku, haddana markii aad sooman tahay, nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii ha yiraahdo innii saa'im, laba jeer ha yiraahdo. Waxaana lagaa doonayaa markaas aad leedahay waa soomanahay inaysan istustus iyo maqashin iyo sheegid aysan kaa noqon, ee ay tahay Ilaahay dartiis inay kaa tahay, ood rabtid qofkan inuu kaaga leexdo oo uu dagaalka kaa daayo, cayda uu kaa daayo, uusan dhibkan ku sii gelin. Taas waa inaad uga jeedaa ee aadan uga jeedin soon inaad sooman tahay ha la ogaado. Maxaa yeele haddii aad taas samaydid ee inaad sooman tahay ha la ogaado ujeedkaagu u noqdo, soonkaagu Ilaahay dartiistii ayuu ka baxayaa, gaashaankii kuuma noqonayo. Ilaahayna ciddii wax la wadaajiso cibaadadeeda istustus gelisa kama aqbalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhaarto, wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu yaddiisa ku jirtee, qofka sooman afkiisa xayayaabada saaran ama karka ka imaanaya oo waxyaalaha qofkii ilaa haddii uu gaajoodo oo uusan maantao dhan waxba cunin, waa isbedelaya afkiisa. Afku aamuska dheer waa la doorsamaa, cuntada waa la doorsamaa badan, maaragtay hurdadiiu la doorsamaa, la doorsoomaa. Marka qofka afkiisa isbedelka ku dhacay, qofka sooman ee urka iyo qurunka noqo lahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka udgoon miskiga caraftiisa, miskiga caraftiisa ka udgoon. Marka maadaama aada arrintaas haysatid, ha iska burin. Xadiidka qeybtan ah, qofka sooman afkiisa karka iyo xayaabada saaran ayaa ka udgoon miskiga caraftiisa. A'imada qeyb ka mida sida Imaamu Shaafici oo kale waxay ka qaateen inaysan sunno ahayn, karaahiye ay tahay duhurkii kabacdi in la cadaysado qofka sooman. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxyaalahaas karkaasuu qofku iska baabi'inayaa, hadduu iska baabi'iyana hadda odeygaas oo jannadii carafteedii ma helayo.
Macnaha xaaraanna ma uu qabee, waa karaahiyuu leeyahay, isagoo fiirinaya in qofku ajarkaas badan uu ilaashado iyo karkaas uu Ilaahay agtiisa maqaam ka leh. Laakiin a'imo kalena waxay qabaan inay sunno tahay cadayga markastoo afku isbedelo, xataa madhabka Shaaficiyada dhexdiis qayb ka mid a. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas waa xadiidu lqudsi. Qeybtan dambe oo hadda sheegayno, Ilaahay wuxuu leeyahay: yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaani cuntadii ayuu ka tegay, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii, wixii uu naftiisu ay danaynaysay oo uu jeclaay oo dhan, iyo xaaskiisii, wixii oo dhan ka tegay, aniga dartayuna uga tegay. Wixii oo naftiisu danaynaysay oo shahwadii oo dhan aniga dartay uga tegay. Assiyaamu lii, uu Ilaahay marka leeyahay, soonka aniga iska leh. Maadaama qofkaasi soonkiisu uu sir yahay oo uu aniga dartay waxaa iskaga daaya, ilaa qofku haddii uu doono inta meel isku xiruu wax cuni karaa, wax cabi karaa, wuxuu rabana samay karaa, laakiin yaa og? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kale uga baqay ma jirto, cid kale waxaasoo dhan uga tagay ma jirto. Maadaama marka cabsidayda uu intaas uga tegay, soonka aniga iska leh, anigaa u xisaabaya, anigaa ajarkiisa og, malaa'ig xataa uma dirayuu Ilaahay leeyahay. Wa ana ajzii bihi, aniga ayaana ku abaal marinaya soonka. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaadka kale ee qofku uu sameeyaahi waa loo 10 jibaarayaa, 10 jibaar, yacnii halkii xasanaba 10na loogu dhifanayaa. Laakiin soonku saas maaha, waa kasii wenye. Oo xadiidka kalaa caddaynayo, asna Abi Hureyre warinayuu leeyahay: kullu camali bni aadama yudaacaf, alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicf. Camalka bini aadamkao dhan waa la laalaabaa, waa la yani waa loo jibaaraa. Xasanadii 10 jeer ayaa loo laabaa ilaa 700 jeer ay gaarto. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: ila sawm, soonka ma ahana, fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka aniga iskale, aniga arrintiisa og, anigaana ku abaalmarinaya. 700 ma aha, waa kasii badan yahay, Ilaahay keliya og. Maxaa yeele qofkan yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, aniga dartay uga tagay shahwadiisa iyo dacaamkiisiiyo iyo cuntadiisii waxoo dhan. Oo salaadii qofki waa la arkayaa, hadduusa tukan waa la ogaanayaa, zakadii hadduusan bixin waa la ogaanayaa, xajkii hadduusa aadin waa la ogaanayaa, cibaadaadkii kale waa la ogaanayaa. Laakiin soonka cidina ma ogaa karto. Qofka gurigiisa saaka kasoo quraacday iyo qofka aan kasoo quraacan labadaba Ilaahay ayaa kala yaqaan jala jalaaluhu. Marka maadaama waxaasoo dhan asagoo sir u samay karay Ilaahay dartiis uga tegay, abaalmarkaan weyn uu leeyahay. Hadda hadduu sir u sameeyana oo wixii oo uu ka Ilaahay amray inuu ka tago uu hoos u sameeyana, cadaabkiisu waa badan yahay, khayrkaas faraha badanna wuu weynaya. Wuxuu sii daba dhigay lisaa'imi farxataan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba jeer ayuu farxaa: farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Qofka soomani laba jeeruu farxayaahoo, farxadi waxa weeye markii uu afuro oo wuxuu ku farxayaa maantay shaqadii uu soo qabtay, waajibkii laga rabay inuu soo gutay. Ilaa qof haddii la yidhaahdo shaqee maalinkaa, markaa shaqaydina intaasoo joornaata ama mushaarahaad leedahay, markuu shaqadii dhammeeyo wuu farxayaa, maxaa yeele mushaarkiisuu helaya. Laakiin haddii uusan shaqayn ka waran, maalinkaas mushaarkiisii ma leh. Marka qofka muuminka markuu farxo wuu afuro wuu farxayaahoo inuu maantay soonkiisii soo gutay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajarkiisii uu rajaynayo oo Ilaahay inuu ka aqbalo uu rajaynayo ayuu ku farxayaa, oo uu mushaarkii iyo ajarkii uu sugaya hadda. Farxadda kalena markuu rabbigiis la kulmo jala jalaaluhu, oo markaasuu farxayaahoo Hadda Ilaahay baa markaas ka abaalmarinaya, dayn laguma leh. Markaas uu tago dayn laguma leh. Laakiin qofkii aan soomin markaas wuu naxayaa, wuxuu ka naxayaa deynta lagu leeyahay, waa loo cadaabayaa. Marka aan ku dadaalno in aan farxaddaas gaarno, aan ku dadaalno soonkeenna inaan ilaashano, gaashaankaas inaan ilaashano, ajarkaas faraha badan inaan ilaashano. Ee shahawaadkii maadaama naloo xalaaleeyo marka hore xalaasha noo aha aan ka tagnay, waxa xaaraamta ayaana iskaga burin. Intaas ayaan xadiidkeena kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.